Subaxnimadii hore ee saaka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ay saaka bilaabeen howlgallo markaas ay ku magac dareen inay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada Boorama, kuwaasoo ay ka bilaabeen jidadka halbowlaha ee ku yaala bartanka magaalada Boorama. Howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Boorama saaka ayaa ahaa mid jidadka lagu banaynayey. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Ridaash, uu warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ay ka leeyihiin inay jidadka halbowlaha ee Boorama ay baneeyaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa santarka magaalada deggan. Waad arkaysaan sida loo furayo santarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan laleeyahay. Marka waxaan u diraynaa oon leenahay, intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan. Waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Ridaash, maray warbaahintii wax ka weydiisay inay howlgalkaasi ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay saaka qaaday inay kala kulmeen dhibaatooyin badan, taasoo ay ka mid yihiin in gaadiidkii dowladda hoose ay wadatay ay halkaasi burbur ay kasoo gaadheen tan iyo intii howlgalkaasi ay ku jireen. Xogaye Xasan Yuusuf Ridaash oo arrintaasi sharaxayana waxauu yidhi:
Horta wax dhacay ma jiro, dee howlgal la fulinayana lama odhanayo waxa ma dhicin. Waxaan leenahay, muxuu ahayey, qaar dad shicib oo badanoo meesha ku soo buuqaa lagu kala kaxaynayey, iyagoo dadka qaarkood badankoogu daawanaya furista. Waad arkaysa waxaasoo shiciboo jooga, dee nin hawl hayaa ma jiro, wuxuu daawanaya halkee laga shaqayn. Bal kii meesha furanaya way mashquuliyeen, annagii bayna mashquuliyeen. Shicibka waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladda hoose ay wado.
Maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Boorama oo ay ka socoto wadda bannayn iyo bilicdii Boorama oo la hagaajinayo. Marka haddaan dadweynaha Boorama nahay iyo dhallinyartii gobolka Awdal, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ee ku dheggan weli, danta guud baa ka weyn danta gaarkaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mida bulshadii iyagoo howlgalkaasi saameeyey ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama ka dalbaday in howlgalkaasi ay sameynayaan ay si cadaalad ah ay u fuliyaan.
Anigu haddaan maayar ahaan lahaa oo halkan hortayda guri laga dhiso maan oggolaadayn, laakiin waxa wanaagsan cadaalad in la sameeyo oo dadka ay sinaadaan. Waxa weeyaan maahan ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha ayaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka, laakiin waxaannu leenahay waddada laftarkeeda yaa kiraysane, taana hoosa loo.
Xasan Yuusuf Ridaash, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay cabashada dadweynahaasi kasoo yeedhay.
Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay, muxuu ahaaye, ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen. Horta muxuu ahaayey, meherad walloo dhagaxa uu qofkii ku ganacsanayay buu ka soo baxay oo hortiisiibuu soo degey. Dee meheraddii dhagaxa unbuu ku noqonaya, waddadu bannaynaya.
Howlgalkan ay saaka bilowday dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ahaa mid bilaabmay dabayaaqadii sanadkii hore ee dhammaaday 2018-ka, waxaana ay sheegeen in howlgalkan ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.